Beesha degta deegaanka Gorayga ayaa maanta ku wareejisay xisbiga Kulmiye 10 gaadhi iyo 10 xafiis oo uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaankaasi Gorayga, halkaasi oo ay guddida kaambeynka ee gobolkani Gabiley xadhigga kaga jareen 10kaasi xafiis. Sidoo kalena deegaanka Kalabeydh ayaa iyaguna waxa ay guddida kaambeynku xadhkaha kaga jareen 10 xafiis oo uu xisbigu ku yeelan doono deegaankaasi Kalabeydh.
Xisbiga Kulmiye u farxada inuu kala wareego 10 xafiis iyo 10 baabuur oo loogu talagalay inay kaga qayb gasho deegaanka Goray ololaha iyo doorashada soo socota. Marka waan idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin. Xisbigu waa xisbigiinnii.
Xisbigu waa xisbi xaraasha oo muddo waddanka soo maamulayey, haddana la doonaya inuu horumarkii uu dadka u soo qabta dhammaystiro. Marka waxaan leeyahay xisbigan waa xisbigii horumarka, waa xisbigii dhaqaalaha, waa xisbigii dhallinyarada. Maanta waxaad ogtihiin da'yar. Waxaan idinku dardaarayaa inaynu jaaniska ka faa'iidaysano dhammaanteen, codkeena isku geyno Kulmiye.
Marka aynu la tartamaynaa waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo guddoomiye baarlamaanka muddo dheer soo ah, macallinkiisuna uu ahaa Faysal Cali Waraabe.
10ka baabuurba cid alla ciddaa doontaan u dhiibta haddaad doontaan saacaddan. Baabuurtii waa kuwaa safan, nagala wareega. Xafiisyada kelidooda annagaa bixinayna, saasaan idinku wada wareejinay. Hooya, nagala wareegayna.
Xisbiga Kulmiye iyaynu maanta dhammaanteen taageeraynaa, isagaynu garab taagannahay, hiil iyo hooba isagaynu garab taagannahay.
Weeyaan reer Goray, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaan boorta sida sharafta leed noogu soo casuunteen, sidaad xisbiga u guddoonsiiseen, sidaad hawsha u gasheen iyo sida aad, maxaan ku dhahdaa, u samayseen gubaabada intaa leeg.
Maantana tii baanu nahay, hiil iyo hoolba waanu la hor joognaa. Haddaanu dhalinyaro nahay, haddaanu dumar nahay, haddaanu qof nahay, intaba iyaga isagaan diyaaru nahay.
Tahay goob ay ku inay tahay beeshu mid ku abtirsataa xisbiga Kulmiye.
In xisbiga Kulmiye cid ku soo wehelisa aanay jirinba degmada Kalabaydh iyo eeriyadeeda, maadaama cidda sharaxayna ay tahay maanta Muuse Biixi Cabdi.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Kalabeydh.